Yaab way, hadda lenba Jarmalka imaaday, sharci mahaynin, qaxooti aan ku jirnaa. Madaxweynaha waa imaada, waa ku faraxni, waa kana dadkii alanaxuma dhahooyoy tin aadeyna. Waa yaab waay. Hadda maan Idriis iyo Kabtan Baar u tagi karaa? Maya. Waa dhuuma karaa, keentan ku dhex dhuuma karaa aniga aliisoo raadiyo. Maxaan sameeyeyna? Yaab waay. Yaa madaxweyneheena imaad yaan isdheheen, inteena la dhahaa shidaalkii mana la qodin weli, laamiyadii ma la sameynin. Hay wiiljaraan ku fadhiya aniga, wiiljarkii maka kicin weli.
Ninkaasi aada daawanaysaan waa Baabajey. Baabajey toddobaadyo kooban wuxuu joogaa dalka Jarmalka. Wuxuu ka mid yahay in ka badan 60,000 oo Soomaali ah oo magangelyo doon ah oo dalkii ka cararay, oo qaraxyada ka cararay, oo musuq maasuqa ka cararay, oo cadaalad darrada ka cararay, oo noloshooda khatar geliyey, bad iyo beri maray, diyaarad raacay, xuduud ka xuduud ka gudbay. Ugu dambeyn Ilaahay rafaad dheer kadib uu geeyey Jarmalka. Madaxweynihii Jarmalku uga daba tegay. Dowladdiisa lacag ayaa la siinayaa, waxayna aqbashay in la soo celin doono muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka jooga ee magangelya doonka ah ee sharciga aan haysan. Arrintan aad bay hadalhaynteeda uga taagan tahay baraha bulshada. Waa laga yaabaa walaasha inaysan meesha joogin, waa laga yaabaa walaalka inuusan meesha joogin, waa laga yaabaa in adeerka inuusan meesha joogin, aabbaha iyo hooyada inaysan meesha qaxootinimo ku joogin. Laakiin sawiro hooyadii Soomaaliyeed ee wiilkeeda $30,000, $20,000, $15,000 ay ka bixisay, uu tahriibay dhowr bilood iyo sanad iyo wax ka badan uu rafaadayey, Jarmalka uu u galay, ay rajeynaysa inuu waxbarasho helo, inuu iyada soo caawiyo, inuu shaqo fiican helo. Haddii dowladdii Soomaaliyeed ay sheegtay inay rabto in loo soo celiyo dadkan, hooyadaasi qalbigeeda siduu noqonaya? Aabbaha Soomaaliyeed ee daruuf adag lacago uga bixiyay wiilkiisa ee dalkan uu isaga tegay, haddii Jarmalka maanta laga soo tarxiilayo, sidee noqonayaa qalbiga aabbaha Soomaaliyeed? Aabbahaasi soo habaarkiisa ma noqonayo mid hirgelaya oo sax ah, sababtoo ah way ka haajireen dadkan dhulkoodii. Magaalo Soomaaliyeed haddii aad joogto oo aad jaamici tahay oo jaamacadda tan ugu sarreysa aad ka soo baxday, waxaa kaa qiimo badan qof jahli ah oo ku leh anigaa siyaasi ah, ama qabiilkaaga noqoya ama qof kale noqoya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba consularka dalka Jarmalka Olaf ninka lagu magacaabo waxay kala saxiixdeen heshiis dhigaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaaday in lagu soo celiyo dalka Soomaaliya dadka aan sharciga haysan ee waddanka Jarmalka galay, sharci daradana ku galay iyo tahriibka. Arrintan waxay ka naxisay 60,000 oo Soomaali ah oo intooda badan wax sharci ah aan ka haysan dalka Jarmalka, magaalooyinka waaweyn ee waddankaasina xeryo ku yaalla ku jira, oo rajo ka qabay in maalin la aqoonsado oo sharciga waddankooda ama waddanka Jarmalka la siiyo. Dhalinyaro badan oo rag iyo dumar u badan oo diif ay ka muuqato, qaarkood waddooyinka iska jiifa, qaarkood xeryo barakac ku jira, qaarkood meelo kale oo daruufaysan iska jooga, ayaa warkan markay maqleen ka naxay. Dowladda Jarmalka ayaa lagu caddeeyey inay lacag ku bixinayso in lasoo tarxiilo dadkan Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badan ee waddankooda ka qaxay ee ka cararay. Wargeys ka soo baxa waddanka Jarmalka oo lagu magacaabo Bild ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya dhaqaalo badan ay ku heli doonto in dadkan laga soo tarxiilo dalka Jarmalka oo la geeyo gudaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in Soomaaliya ay soo kabanayso, in Soomaaliya ay nabad tahay, in dadkan ay dalkooda kusoo laaban karaan, wax dhib ahna aysan ka jirin. Waa sax, Soomaaliya way soo kabanaysaa. Waa sax, Soomaaliya horumaro badanay sameynaysaa dhinaca dowladnimada, laakiin horumarkii haddii xaqiiqiyan iyo cadaalad aan u hadalno oo alla kacabsi aan u hadalno, wuxuu ku kooban yahay dad kooban, kuwaasi oo magaca qabiilkooda xambaarsan, carruurtooda ay dibadda u joogaan, baabuur bullet proof ah ku socda, dabaqyo ka dhisanaya magaalada markaas ay madaxda ka yihiin, islamarkaana odayaashooda dhaqanka lacagta iska siiyaan dhaha i ammaan Britain isoo dooro.
Wiilka Muqdisho ku noolaan waaye, kan Garowe ku noolaan waaye, kan Hargeysa ku noolaan waaye, kan Jigjiga ku noolaan waaye, kan ku noolaan waayey meel kastoo Soomaaliya ka mid ah, sidee maanta uu aqbalayaa in lagu soo celiyo Soomaaliya? Waa su-aalaha taagan, waa waxyaabaha la isweydiinayo, waa waxyaabaha aadka iyo aadka ay uga xumaadeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka jooga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa dhaqaale si ay u hesho ay ogolaatay in la soo celiyo. Waxaa la isbarbar dhigayaa madaxweynaha waddanka Kenya. Madaxweynaha waddanka Kenya bilo ka hor Jarmalkuu tegay, wuxuu ka dalbaday dowladda Jarmalka in 250,000 oo Kenyaan ah loo shaqaaleysiiyo, oo caafimaadka shaqo laga siiyo, oo waxbarashada shaqo laga siiyo, oo laga siiyo dib u dhiska waddanka Jarmalka, dadka Kenyaanka ahna loo fududeeyo, oo safaaradda Jarmalka ee Nairobi irdaha ay u furto dadka Kenyaanka ah. Weliba wuxuu rabay nus milyan ama 500 oo qofood in loo qaado oo Jarmalka loo geeyo, oo waxay u badnaan doonaan shaqaale caafimaad. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tegay wuxuu yidhi: "Dadkii iga soo baxsaday ii soo celiya." Waa sax, dalkaaga wax kuu dhaama ma laha. Kan Maraykanka sharciga ku haysta ee baasboorka weyn wata wuu dhiban yahay, kan Masar jooga waa dhiban yahay, kan waddan kale qaxooti ku ah waa dhiban yahay. Laakiin meel lagu laabto Soomaaliya ma ku taala? Waa dooda dhalinyarada. Baabaje ayaad arkayseen, wuxuu joogaa dhowr isbuuc dalka Jarmalka, hadduu galay wuxuu ku jiri karaa haddii Ilaahay uusan ka badbaadin dadka Soomaaliya lagu soo celinayo. Wuu ilmeeyey, waa nin jiis ah, waa nina hadli karin. Meeqaa isaga la mid ah oo idaacadaha aan fadhin, oo TikTok aan fadhin, oo YouTube aan fadhin, oo ka hadli karta arrintan? Siyaasiyiin badan, dhalinyaro badan oo Jarmalka aan joogin oo Soomaaliya jooga waxay dhaleeceeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku eedeeyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan uu qaadayo dowladiisa in dhaqaale lagu siiyo. Waxyaabaha kale ee lagu eedeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in maalgashadayaasha u dhashay dalka Jarmalka si loo soo dhiirogeliyo la leeyahay: "Waa kan qaxootigii meeshan idiin jooga, xataa Soomaaliya ku laabteen, nabaday haystaan, idinkuna maalgashta Soomaaliya, shirkado waaweyn keena, horumarka Soomaaliya ka qayb qaata." Waa wax fiican in horumarka Soomaaliya laga qayb qaato, kambaniye la furo, shirkadihii adduunka ugu waaweynaa ay tagaan Muqdisho. Laakiin in qof Soomaaliyeed oo dhibaatooday lasoo tarxiilo, dowladda maxay ka faa'iideysaa? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Arrintan haddii Facebook aad isticmaasho ama TikTok aad isticmaasho, waa laga yaabaa in hadalkeeda aad u maqashay. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka mid ah dadka arrintan sida adag uga hadlay, wuxuuna sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxqabadkii laga sugayay uu ku bedelay in qabuuraha dadkii dhintay uu kasoo faqo. Waa xildhibaanka sida uu hadalka u dhigay. In dadkii guryaha ku jiray uu ku dumiyo iyo dadkii dalka isaga tegay inuu dib usoo tarxiilo oo uu soo celiyo, taasi oo uu ku qeexay in wax loo dulqaadan kara aysan ahayn, madaxweynahana looga baahan yahay inuu shacabka u turo. Haddaba sidee u aragtaa tallaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in la soo celiyo dadka Jarmalka jooga ee magangelya doonka ah ee Soomaaliya ka tegay, daruuf adag maray, ugu dambeyn halkaas Ilaahay nabad uu ku geeyey, ee rajo ka qabay in waddankaasi sharci ay ka helaan? Sidee u aragtaa bal soo celintooda? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad nagula wadaagi kartaa, waana kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.